Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga, taliyaha ciidamada wadajirka Talyaaniga, ambasatorka SRCC-ga, acting force commanderka, taliyaha EUTM-ka, dhammaan hogaamada taliska guud, bahda caafimaadka, meediyaha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn ayay inoo taha maanta inaad halkaan nagala soo qayb gashaan furitaanka isbitaalkan oo aan ognaha runtii marxaladii kala duwanaan uu soo maray. Waxaan rabaa awalan inaan uga mahad celiyo guud ahaan shacabka iyo dowladda Talyaaniga ee fankan runtii isbitaalkan quruxda badan ee maanta halkaan laga xerig jaraayo, oo aan isleeyahay caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabcan ma wada dabooli doonyo, laakiin qayb ka mid a ayuu qayb uu ka qaadan doonya aan isleeyahay bixisay. Waxaan rabaa sidoo kale ayagana inaan u mahad celiyo mishinka uu soo maray runtii fankaanu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo si gaara ee safiirka dowladda Talyaaniga, oo aan isleeyahay runtii haddii aanay asiga ahaa lahayn hawshaanu meesha ay maanta soo gaarta sooma aanay gaarteen. Waxaan rabaa sidoo kale shirkadihii qandaraaskan runtii qaatay oo ayagana si habsami leh oo aad u qiimo badan uga shaqeeyay arrintaanu maanta inay hirgasho, meeshaana ay soo gaarto, ayagana inaan aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyey safiirka oo runtii arrintan la'aantii aanay qabsoomi lahayn, qayb aad iyo aad muhiim u ahayd oo aad u weyna ka qaatay inay arrintaanu hirgasho oo isbitaalkan maanta la xerg jaraayo uu heerkan soo gaaro ama uu dhismaba sabab u noqday. Sidoo kale mishinka oo EUTM-ka oo ayagana runtii qayb weyn ku lahaa arrintan inay suurto gasho. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mishinka SRCC-ga iyo dhammaan ATMIS headquarterka oo runtii ayagana arrintan qayb weyn ku lahaa. Waxaan rabaa fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto runtii mashruucan ama fankan waktigii uuna soo gaaray ama lasoo dhex marsiiyey mishinkan. Waxaan isla xusiisanaa waxyaabihii markii hore loo qorsheeyey oo ay ahayd in lagu qabto iyo runtii inta ay gaarsiisnaayeen, laakiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safiirka iyo tiimkii kale oo runtii ayagana arrintan gacanta ku hayay, markii aan dib isula eegnay, isla fiirina baahiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigu ay u qabaan dhinaca caafimaadka, waxay runtii aan isleeyahay wixii markii hore loo qorsheeyey wax ka muhiimsan, ka fiican, ka waxtar badan marka la yidhaha dhinaca caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay ayaan dhihi karaa, loogana faa'iidaystay. Taas marka waxay ku tusinaysaa baahiyaha dowladahan saaxiibada nahay ama saaxiibada hadda maanta inta fadhiya ay nala garab istaagayaan ama ay rabaan inay ku caawiyaan hay-adaha amniga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii sida ay muhiim u tahay baahiyaha marka hore in laga dhegaysto cidda ay tahay in horta wax loo qabto in laga dhegaysto. Taas ayaa gara karta meesha u daran iyo prioritiska runtii baahiyuhu ay u kala leeyihiin. Waktiga waa soo koobaynaa. Runtii aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalkiina iyo waktiga qiimaha badan iyo runtii isbitaalkan maanta halkaan laga xiri furaayo, qof walba oo halkaan fadhiya iyo inta ka maqanba qaybihi ay ku lahaayeen. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.